Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kasta adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr qabta ana Allah ii soo dhiiba, adinkana Allah idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa celcelinta da-da dahabka. Da-da dahabka in la celceliyo wax badan oo kheyraa ku dhex jiro oo annaga noo roon, weliba Ilaahay ha noogu daro roonaansho iyo caafimaad. Soo dhawaada. Wadku hadduu ku daystaa layiri ama weynahay ku daysto, gaboobaan ku daynaynin. Gabowga waxyaabaha ugu daran waaye oy dadku necab yihiin, especially marka lasoo weynaado. Markaa yar tahay war iyo wacaal uma haysid, ilay dhagaa isku tihiin, waayo waxaa ku raaxaysanaysaa yaraan, bikala bambiina garbafiinaa tahay. Laakiin marka lasoo weynaado waxaa bilowda wax loo yaqaano busbus. Soo dhawaada. Meesha meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Haye, meel ducana Allah nooga dhiga, aamiin. Ducadana waa soo duxdaa halayiri, ha loo safro. Mararka qaar aa arkaa qof dhahaya saa u duceysanaya waa daale. Weligaa ha ka daalin. Waxaan laga daalin waxaa kamid a ducada. Hahey, duco bad iyo buur la eg iskugu deeq. Soo waxyaabaha nafta u roon xilliga celcelinta da-daan ka sheekeysanaynaa. Dabcan daryeelkeeda waa diyaar haddaad tahay ardada dabiibka. Haddaa YouTube iga dhageysatid ama ardada aad tahayna, dhiirigelinta dhegeyso. Dhiirigelinta guud muhiim, muhiim, muhiim waaye, especially haddaad diyaar u tahay inaad qaadato. Ahey, tala qofkay qaataa ku anfacdaa layiri. Tala waatii Ilaahay. Meeshaa meel waano waa, qasab ma jiro, waa waano. Haddaa rabta inaad raaxaysato, inaad xal raadido, inaad Ilaahay talada saarato, inaad naftaada dib u hurgufto, meeshaan oo kale la dhegeysa iyo meel lamida. Hadday sheekada hayaacda kaa tahay, hadalkayga kuma maraayo. Infact inaad kula labootaaba laga yaabaaba, xoogaa nervous ku qaada, inaad ka cararto, inaad la yaabto, inaad su-aalo cusub kugu dhashaan, maxay ka hadlaysaa maamada? Laakiin warka markuu kugu socda ha iga kala goynaa la dhahay sheekada. Ila gara, ha dheeraata ha gaabnaata, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Haye, waxyaabaha qaarkood markaa aniga ka hadlaayo, horta ani Soomaaliya kuma nooli. Soo gabdhaha qaara intay soo cararaan lasoo xiriiraan nambarada hortiina yaalo, waxay leeyihin qof Soomaaliya jooga soo da u celceliyaa. Hadalka meeshaa rabtidba adduunka ka joog, badda meeshaa ka cabtid dhanaan waa lama dhihin. Haddaa joogto Carabaha badda waa macaan, haddaa joogto Yurub badda waa macaan, haddaa joogto Soomaaliya badda waa dhanaan lama dhihin. Bad meelaa ka cabtidba dunida daafaheeda waa dhanaan. Soo howl kastood qabanayda shanta qaaradood meeshaad adduunka ka joogto waa same. Waxa uun laysku kala dheeryahay, haddii runta la sheego, macluumaadka yaalla wadamada kala duwan. Laakiin maxay Soomaali ku raaciday? Ha ka dayrin noloshaa deriska lataa. Laga yaaba adiguba wax hih loo yiri inay agtaada yaalaan. Yaa laga yaabaa gabar Maraykanka fadhido, waxaa laga yaabaa inay leedahay, "Allah, haddaan Soomaaliya tegi lahaa, waxa iyo waxaa baan qabsan lahaa." Tan Soomaaliya fadhidana waxay laga yaabaa inay tiri, "Allah, anigoo haddaan Ingiriiska joogi lahaa ama Sweden joogi lahaa, waxaas waxaasaan qabsan lahaa, ama aan Canada tegi lahaa." Qof walba meesha uuna joogin meesheeda kale u yiri. Ilaahayo adaa wax og. Soo dhawaada. Marka ha ka dayrinina noloshaa deriska la tihiin. Soo dhawaada, welcome. Okay, marka lasoo weynaado waxaa yimaado waxa loo yaqaano isbedel. Okay, isbedelkuna qaaraa keeno busbus, jir qalqalooc, hanaan daro, candhar, gaabni, madoobaad, ciro, bidaar, adigu oogada dhinac isbedesho. Waayo waxaa lumay waa dhallinyaronimadii. Wax walba oo kuu ahaa hanaan wacan ama dhalaal kuu ahaa, tin ilaa iyo cirib ciladaa umaanayso. Tintu markay daadanaysay, bidaaraysanaysay, ciraysanaysay, jajabaysay, korriimada joojinayso, wax un khataraa ay kasoo ifaayaan. Waagii hore waxaa laga yaabaa markaa shallaysanaysa inaad ku daali jirta, markaa dhaqaysa inaad usii tabaabashaysanaysid, ilaa tiradii ka badatay. Xataa waa culays, waa heavy, waa thick. Laakiin marka lasoo galgalo oo gabow soo galo, afar xaboo miiqmiiqa Oo biyuhuba ay saa u raacaan oon dhibba kugu hayn, laakiin niyaddii ay kaa jaban tahay, aawo tinteydii inay meesha ka dhacdo. Korkaaga haddaa biyo cad ku dhaqdo inaa caadi dareemaysa, laakiin hadda haddaad xataa sir haween ku wado inaynan easy kusoo noqonaynin sidaad beri ahayd, because da-aa socotay. Da-du aaday muhiim ugu tahay quruxda iyo hanaanka. Marka hala xisaabtamo howlaha qaar oon qabanayno, adeega qaar oon doonayno, nafaqada qaar oon gadayno. Waa celcelinta gabowga. Ma celi karno inay cimrigu noo socdo, waa rabnaa, laakiin inna laga naxo oy waxna dharbaaxaan ma rabno. So adeeg kastoo soo galo oo quruxdaadii hanaankaaga u fiican, fadlan u ogsoonow celcelintaaduu ka mid yahay. And then laguma qiyaasi karo aragtida. Ammaantu markay bilaabato ayay aragtiduna iftaa. Sida haddii qof kula nooloo ku dhaho, kaloo ku dhaho, "Oo waa nuuraysaa," ama qofaan waayaha ku arkin, "Alla heblaayo, haye ayaanta waa nuuraysaa," niyaddaa kuu dhismaysa iyo adiga indhahaadaa kuu macline, especially haddaa is ammaanto. Haddaad isliido ma arki kartid wanaagaaga, laakiin haddaad is ammaanto, isku duceydo, isku faraxsan tahay, labisna aa ku darto, yaa xoogaa yaa kolkoolis aa ku darto, waxaa laga yaabaa inay kuu muuqato dhaqsi gacan ku hayntaada. Of course, hoostana waa inaa ka wadaa wax la cunay iyo wax la cabay, wax laisku naanaasha kaliix laguma qurux badnaado. Marka dhuuntaas qof walba wuxuu cunoo ciidamiyahaa la dhahay. Inaad isku fiirsataa tin ilaa ay cirib waa mas-uul adiga ku saaran. Haddaad diido, cidi kugu darqi mayso, laakiin haddaad daba orodo danahaaga, biidnillah waa arki doontaa. Haye, arrinka kale waxay tahay ku xisaabtanka waqtiga. 24 saac baa qof walba u haysta. Cidna kaama waqti gaabno, cidna kaama waqti dheerno, laakiin inaa waqti ku xisaabantaa waa muhiim. Marka maanta iyo waqtigaaga waasee ilaa intaa is siisa. So haddaa hurdada iskugu roonaato, haddaad wax la cunay nafaqa iskugu roonaato, haddii wax la mamarsado iskugu roonaato, haddii wax siyaadaho la cabo oo adiga oogadaada u roon aad waqti gelido, haddaad dhaqaalo naftaada gelido, shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa. Meesha meel waana waayo, meel qasab maaha, kulli adigay kuu roon tahay. Marka ilaa inteed waqti naftaada u ogashahay? Haddaadan naftaada waqti u ogolaanin ooda naftaada waraabinin, baabuur bilaa betrool weligaa arki maysid cararaaye. Well, hadda waa la yidhaha waxyaabo kale hadda baabuurta ku carari doonaa, laakiin adduunku ma ogolo. Laakiin calaa kulli xaal, baabuur bilaa betrool oo carara anagu maanan arage. Maxaa naftaada u ogoshahay? Okay, dhagaha waxaa la yidhahdaa dhaga laabta u duloolo iyo dhaga liirta u duloolo. Hadalka aa maqlaydaa quruxdaada, hanaankaaga, kalsoonidaada, Ilaahay baa wax leh. Caafimaadkaaga dhimirka iyo caafimaadkaaga guud ilaa iyo caafimaadkaaga fertilityga u fiican yahan waxaad maqasho iyo qaabkaa u maqasho. Soo gabdhihii iska qayli jiray, iska baqbaqlay jiray, waxay afkooda soo qabtay iska sheegi jiray, Soomaaliya waxay tirahdaa, "Afkayga qoyan looma hadlo." Waa laga kala cararay warkaa. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Hadalba hadalka kaluu ka macaan yahay oo weliba sadaqa ku ah. Ilaahay ha kuugu sahla amuurahaaga adduunye aakhiree. Caafimaadka waa loo ammaanay. Soo mararka qaar waxaa jirto dadku siday tahay waxba iskuguma sheegaane, dad hadal macaan, hadalka inta macaana fahmo, inta qaraarna iska dhagaysto. Waxaa laga yaabaa adigoo xantama ama baqbaqlayna ama afaaradadoo kala guraa qof inuu kaa koobiyo, "Haye, masaasaa haahey," ku dhaho, laakiin aan kula kala gurin oon dhinaca aad stresska ka dareemaysid kula dareemin. Qofkaas dhibaatadaada ma saameynayso. Markuu adiga kaa tagana waxaa laga yaabaa inuu si wacan u hadlo. Marka haddaad nolosha ku xiiqday, cani ku qayli, oday ku qayli, nolol ku qayli, cid kasta ka qayli, karida jooji zum. Waayo waa lasoo ogaaday hadalka macaan caafimaadka waa u roon yahay. Hormoonaadka kaco waxaa kiciyo xamaasadda, internal feeling la yidhaahdo, ama gudaha, dareenka gudaha, internal feeling baa kiciyo. Soo gabdhaha dhahaya FSH kayga ma deji karo, maaragtay, cortisol levelkayga ma deji karo, estrogenkayga ma deji karo, thyroidkayga ma deji karo, macaankayga ma deji karo, blood pressurekayga ma deji karo, please be baari. Waana free, baariyad, farxaanad, relax, duco badan iska noqo, quruxdaadii hanaankaagana u roon.
Ila gara sheekada meesha meel waana waay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturada kuma dheeraanayo maadaamay maanta ciidda ka bateen. Maanta iyo maalin walbaba waxaan idiin soo gudbiyey. Allaha idinku barakeeyo caafimaadkiina, aamiin. Aniga waa Maamuwaano, meesha waa meel waano. Inta ku nasato lecturada, ha dheeraato ha gaabnaato, caafimaad Allah idinkugu dar, aamiin. Haddaa rabtid inaad fartiin ii reebtid WhatsApp ahaan, cod ahaan ku reeb, insha Allah waa kuusoo jawaabaa. Salaanka bacdi, barasho iyo dantaada. Haye, reer dabiib, reer dadaal, caafimaad ku cuna, ku caba, ku fuuqsada. Haye, celcelin da sahlan oo saqiran. Marka celcelinta da-da dahabka dhinacyo badan ka fiiriya. Duca dabadeed, dhoodhoojin wanaagsan. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday: qofkii isku roona ruqan maayo. Qof tabar leh oo saa yaa jikac jikac wax walba u sameynaa haddaa aragtid, kama maqna inuu gudaha qabow iyo khafiif iyo qanaaco iyo qurux ka dareemayo. Marka waxaa gudaha ka dareento ayaa banaankaagana shiny iyo shacni kaa siiyo, insha Allah. Waxaa cuntana hee kaba sii fiicanba. Marka waa kaasa, Allah nala garab galo. Isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku wadaaga ama kula wareega, insha Allah. Aan fadlan ogaada wixii quruxda u roon, dhiiga caadadana u roon. Soo caada iska waayay hadduu xaalku yahay, isku bilow daryeelka, insha Allah. Kana listiga ku darsada: marna u roon hormoonka iyo howlihiisa, marna u roon quruxda iyo hanaanka iyo howlaha sir haween, celcelinta da-da dahabka. Gudlaga idile waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.